Halkan waxaa galabta ka duubayaa gabayga la yidhaahda Daweeye. Gabaygaas waxaan rabaa inaan xabad dambe ka dhicin Mudug oo dhexdeenna ah, Ilaahayna ka baryahaya, anna ka shaqaynaya. Da'da gabayga niman baa dayaca oon danayn karin, weel daba dalooliya sidii moqor diraac jooga, nimanbaa murtidu daba madhaa sida dabayshaas. Ninna dood yaruu sheegay baa lagu dawoobaa. Nin dagaal ka sheekayn hayiyo daris colaadiis oo aan dekana uga baqayn hadalladuu duubay, amaan daarta aakhira cadaab dib uga yaabayn uu diradiraala abwaan diidan baanahay. Mahmaahyo dooraa jiro odayo duubeen, bala aan daamankeedii la qaban dacayna loo giijin, dabadeeda lama taabto iyo duubiga iyo faysh. Haddii duur cidlaa olol qabsado oo aan dan loo gelin, oo uu dureemaha ku dhega dooxa iyo toon, dimcad iyo galool iyo hadduu dogobyo nooleeyo oo degal ka dhiga rumankay degi jireen beeshu, dimcad iyo galool iyo markuu dogoba nooleeyo, goor aan la demin karin nin baa dad isku hiifaa. Yaa dad isku hiifaaye. Waxaa dadka Mudug ku noolow waxbaan idin dareensiin. Dukaamada la iibsanaya iyo doolarka iyo kaashka, daaraha muraayadaha loo daaf walbaba yaalla, dabaqyada la fuulfuulay oo laga dul muuqmuuqdo, diyaaradaha lagu dhoofayo dunida aadahaya, dekadaha la suubsaday sidii dawlad jaa'ira, geela dayrdhalka ahoo fadhiya dawda iyo ceelka, gabdhaha dahabka loo xidhay iyagoo dhowr do'ood dhalay, darajooyin lagu faanayo dawlad goboleedka, dadkeennoo waxbaranahaya iyo maadig iyo diini, waxa aan dad kale haysanoo daayimina siiyey. Haddii uu dagaal dhaco inaan lagu dekaynayn oo dibadda loo yaacayo iyo dooxada iyo boorka, ninkii diric ahaa waa ogyahay, doqonta iyo u sheega. Doqowdiya waxaan la hadlayaa dawladda iyo xoogga iyo shiikh Ilaahay dartii duhur u weysaystay iyo daanyadaas noogu timid daawadii iyo khayrka, damiin geerjiraah iyo marraba tuug darooga ah. War dabka damiirlaawayaalow, waxaan idin dareensiiye dabka inaad isgelisaan rag bay daawadiis tahay. Dagaalkiinnu goortuu dhaco dirciyo hoobtaan oo dab iyo maaluu burburo labada daafooda, waa soo durkahayaan raggaa dadu nibcaydeen. Godad iyo waxay degahayaan dooxadaan Mudug, dureemaha cidloobay nirgaha daaqsanahayaan, odayada degmada looga tegay dilahayaanin, umulaha waxay dooxayaan dibadda jeefjeefa. Walla inaana been sheegayn.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Bahaa dhala hadduu daydka kula jiifo oo maruu dabqaadkaaga guba darintii kuu taallay, marra dumarka kaa laaya iyo dalaq carruureed, marra deris orgoonahaya iyo hawludami weydo, Ilaahay wuxuu kula damciya samirku waa duuge. Ma dagaal sokeeyaa wax qaban oo dadkuu xiga? Ma dagaal sokeeyaa wax qaban oo dadkuu xiga? Dad qalaadilkii idin dhex mara waad ka durugtaa, waa dadaan wax kuu gelininoo layska daafaco, nin dariiqa kaa eegayiyo daaska kula taagan oo inuu ku dili doono iyo inuu ku daynahayo marna aadan wuxuu damacsan yahay dhabu dareemaynin. Waa daqar wadnaha kaaga yaal 100 diraacood, waa nabar dakaamahaya aan daawo loo helin. Ninkii diricaha waa ogyahay, doqonta iyo u sheega.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.